Soomaaliya, ilmahayga waa la qaatay. Waa kaas aabood inaan waalano igu qirooya. Anima waali wax gelisa i haystay. Booliiskina waa kaasaa.
Hey, stay away from him.
I say only I say children bye bye.
Stay, okay, you can say bye bye to them.
Okay. Ilmahayga aabood waa kaasaa inaan waasho ku qancay. Soomaaliya, ilmahaygii waa kuwaasaa, waa la waday. Anigana qof xanuunsan miyii wax gelisaa i haystay. Soomaaliya, ogaa waanaga.
This is good, okay?
Okay.
Because this helps you so that you can keep your kids. You understand what I'm saying?
Do you sure I'm keep my kids again?
Because Yes, your kids are not being taken away. They're not being taken away.
Okay.
This helps you so that you can get back on your feet.
I want my son. I want to help my son. He's autism.
I know Your son is gonna be fine. Your son is gonna be fine. But you have to stay on top of your health. If you're not okay, you can't help your kids.
No, I'm okay. What I can, what wax gelisa i haystay. Wax gelis ma garanaysin miya?
You have to see Okay?
You don't
Not in any trouble. That's why these guys are
Horta ilmaha lagama qaadin, aabahood baa qaaday, aabahood baa loo dhiibay. Haweeneydu haweeney waxay ahayd xoogaa isku yaacday, waxgelis baa haystay leedahay. Hadda ka hor anigoo live ku jiro ayay maaragtay ila soo xiriirtay. Habeenkaasiti waxaa iga go'ay, wallaahi ma malayn kartid, meel aanan inta adduunka xiriir aan la lahaa ummad oo dhan waa xiriiriye, just inaan, because anigu Sweden baan deganahay, iyaduna waxay joogtaa Maraykanka, magaalo la yiraahdo Minneapolis. So marka dhib bay igu ahayd maaragtay inaan anuu halkan joogo aan meeshaas ka caawiyo, laakiin si ay noqotaba at least gaari boliisa baan u dirnay si loo fiiriyo xaaladda ay ku sugan tahay, because waxaan u baqnay caruurta ay haysato dhibaatada soo gaaraysa baan u baqnay. Sida hadda aan fahmay, ilmaheeda cunug ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay autism. Marka cunugiina wuxuu ku jiraa dee caruurtaas buu ku jiraa, oo iyaduna de waa qof xanuunsan oo ma garanayso. Waxay ku leedahay waxgelis baa haya, waxgeliskana annaga ma fahmin. Markaa su-aal weydiisadna waxay ku leedahay waxgelis mataqaanid miya? War waad waalan tahay, micnaha waxgelis ma garanaysa. Yani waxay kaaga dhigaysaa inay waxgelis ku yihiin wax waxaa la gelinayay ma garanaya, ciyaalka waxay gelinayay, ciyaalka wax lasoo geliyey. Mar xitaa waxay ku leedahay adigaa waxay gelinayay, waxgeliska iga daa inta aad la hadlaysid. Marka alxamdulilah, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii Juun 2023-kii, alxamdulilah, ilmaha aabahood baa u yimid, aabahood baa ka haystay. Iyaduna waxaan rajeynaya insha Allah inay hesho caafimaad oo ay dhaqaatiirta la xiriirto ama eheladeedii ay geeyaan dhaqaatiir si ay cagaheeda ugu soo istaagto mar kale. Waana sida ay booliisku sheegeen, macnaha waxaan doonaynaa yiri in aad kusoo noqoto. Waxaa jirta qola la yiraahdo behavioral crisis response oo Minneapolis ka jiro. Qoladii iyo booliiskii iyo aabihii iyo inta way u yimaadeen. Soo caruurtii waa la kaxeeyey, alxamdulilah, ilmuhu nabad bay qabaan. Iyaduna waan u duceyneynaa in Ilaahay uu caafimaad sariic ah oo buuxa uu siiyo. Idinkuna u duceeya insha Allah. Midda kale, waxaan rajeynayaa ehelada inantaasiti bal in ay iyaguna caawiyaan oo ay gabadha intay kaxeeyaan cisbitaalka geeyaan oo dawo hesho oo ay isdaweyso oo la daweeyo, oo dabadeedna cagaheeda intay kusoo istaagto at least ay ilmaheedii ka warqabi karto, la joogi karto amaba haysan kartaba haddii xataa loo ogolaado. Laakiin ilmaha alxamdulilah haddii wixii ka dambeeya wax dhibaata ah ma qabayaan, mana qabaan. Aabahood baa haysta, caafimaad qaba, xoog leh, shaqaysta, meeshuu doonaba ha geeyay. Eheladii aabbaha ayaa waxay degan yihiin magaalo kale. Hadda ka horba sidaasoo kaleeta ayaa looga qaaday caruurta, waana loo soo celiyey. Waxyaabaha Maraykanka ku fiican yahay oo intaas ah, micnaha ilma sida Norway oo kaleeto ma Norway haddii laga caruurta lagaa qaado aad bay u adagtahay in lagu soo celiyo, laakiin Maraykanka way sahlan tahay. Sababaha hadda looga qaadayna kulley waxay ahayd inay iyadu xanuunsan tahay. Hablo kaleeto iyo dad kaleetaa jiro eeladeeda ah oo dhahaya iyaduna ay maagtay, iyaguna dhahaya dee dhowr mar baanu caawinay oo maxaa la yiraahdaa, Inantu nadaafaday ku xumeyd, waxyaaba maaragtay guryaha, biyaha, baktiga, qashinka. Gurigiiba wuxuu ka dhashay algae iyo wasakh iyo xaarkii, saxaradii, xafaayadihii, wixii. Yani guriga wuxuu ahaa guri runtii ilmahaasiti caafimaadkoodu uu u daran yahay. Maaha micnaha waxa iska sheega maaha. Anigu hawshan aad baan ugu kuurgalay, aad baan u ogahay, waxyaabo badan waan ka raad raadiyey oo ka raad raacay. So marka hooyo wanaagsan weeye, laakiin caafimaadkiibaa dee ku xumaaday ama meel xun ka tegay ama aysan haysanin. Ilaahay caafimaad sariica oo fiican Ilaahay ha siiyo, waan u duceyneynaa, idinkana u duceeya. Laakiin alxamdulilah, waxaa caawa aan ku seexan karaa qalbigayga iyo maaragtay maskaxdayda iimaankayguba in ilmahaas ita aabahood uu qaatay, aabahoodna aan muddo fara badan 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 aan raadinayay. At least hadeertan buu soo baxayo, maasha Allah, ilmihiin uu yimid.